Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Liban Jaamac, kusoo dhawaada Liban Academy. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu bilaabi doonaa course-keenii aynu ku baranaynay sida loo dhiso website-yo aada u qurux badan iyo web pages aada u fiican. Insha Allahu tacaala course-keen waxaa ku saabsan yahay waxa loo yaqaano HTML oo lagu diyaariyo structure-ka guud ee website-ka lagu diyaariyo. Waxaa loo soo gaabsaday HTML, Hypertext Markup Language, Hypertext Markup Language oo ah luqad lagu dhiso website-yada kala duwan ama web pageska lagu dhiso. Insha Allahu tacaala waxaynu eegi doonaa waxyaalaha laynooga baahan yahay si aynu u dhisno website. Waa kow, laba shay baa laynooga baahan yahay. Shayga koowaad waxa uu noqonayaa inaynu haysano text editor oo ah ka lagu hagaajinayo ama lagu qorayo faylasha caadiga ah ee HTML-ka ah. Text editorada aynu isticmaali doono course-keenu waxa uu noqon doonaa, text editoryo badan baa jira, laakiin ka aynu soo jeedinayna waxa uu noqon doonaa text editorka la yidhaahdo Atom. Haddii aad doonaysa inaad soo download garaysato text editorkan, waxaad gelaysaa browserkaaga, waxaad gelinaysaa atom.io, dabadeetana waxaad ku dhufanaysaa download. Sidaasi ayuu kugu soo degaya, dabeetana waad ku install garaynaysaa un. Sidoo kale shayga labaad ee aynu u baahanayna waxa uu noqon doonaa browser. Browseradu markaa waa meesha internetka laga gelayay, ha noqdaan Google Chrome, Internet Explorer, Firefox, Safari iyo kuwo kale oo badan, laakiinse inagu waxaynu isticmaali doonaa Google Chrome. Haddii aad doonaysa Google Chrome inaad soo download garaysatana, waxaad geli doontaa ama aad Google ku qoraysaa download Google Chrome. Wuxuu ku keeni doonaa markaa google.com/chrome. Dabadeetana waxaad ku dhufan doontaa isagana download Chrome. Sidaasi ayaad labada softwareba aada ugu install garayn doontaa. Dabadeetana insha Allahu tacaala waxaynu isla eegi doonaa waxa uu yahay HTML-ka, qaabka loo isticmaalayo, taariikhdiisa, waxyaalaha uu ka kooban yahay. Marka insha Allahu tacaala qof kastaaba waa inuu soo download garaysto labada shay, text editorka Atom la yidhaahdo iyo Google. Casharka insha Allahu tacaala ku xiga waxaynu isla eegi doonaa sidii aynu u sameyn lahayn pagekii ugu horreeyey iyo tagiska aanu isticmaali lahayn.